الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxa weeye fii salaati kusuufi alqamari, caddada markay madoowato salaadeeda dhexdii qiraa'ada loola jahra inaan salaada leyliyo weeyaan. Walaa yajharu imaamka fii kusuufi shamsi, qoraxda madoowaadkeeda salaadeeda dhexdiina lama jahraayo, ilaan salaad markaas siriyo weeyaan nahari ah. Wayajharu imaamka waa jahraya fil istisqaa'i, roobdoonka dhexdiisa waa ku jahraya. Walaa yajharu imaam fi ljanaazati, janaazada dhex kuma jahraa. Idaa waqtii sulliya janaazada binnahaari fi nnahaari, janaazadii maalin la dukanaayo kuma jahraayo, haddii habeen la dukanayo waa loola jahraa qiraa'ada weeyaan. Wakada bileyli fi lleyli, habeenka dhexdiisana waa lamid ayadan cala almadhabi, madhabku alsaxiix, madhabku almukhtaar. Walaa yajhar imaam ma jahraayo fii nawaafili nahaari, maalinta sunooyinkeeda dhexdii, hayr imaamilidigii markii laga saro dakarnaa humaga aan sheegnay min alciideyn wastisqaa'i ka ahaado weeyaan, labadii ciid iyo roobdoonkii. Waqtalafa asxaabunaa, waxayna isku khilaafeen fii nawaafili leyli, sunooyinka habeenka la tukanaya qiraa'ada ma lagu jahraya ama waa isku khilaafay. Fal adharu, qowlka adharka, annahu shaqsin laa yajharu, salaadaha sunooyinka leelka hataa ku jahri maaha. Wathaani, qowlka labaad, yajharu, shaksi waa jahraya. Wathaalisu, kan la doortay, qowlu tawasudaa la yidhaahdaa, wa huwa qowlka ikhtiyaaru lbaqawiyi, Baqabi doorashadiisii weeye. Alxusein ibnu Mascuuda la yidhahdaa Imaam Albaqawi magacii. Magacaasha dhan waanoo keenta wax magac kitaabka guud aan ku arkan dhammaan haa faslo ku keeni doona, baawo ku keeni doona oo gedweed lagu daftiri doono, mana foga, waynoo soo dhowdaha. Yaqra' waa aqrinayaa shaksiga bayna aljahri waalisraar, mana khaylinaya mana aamusnaan, tartiib dhadhaxaad habeenka markii qiyaamleelka aad dukanaysid waa. Walow goor faatatu shaksi salaatun, salaad hadday ka tagta, bileyli fi leyl ay ka tagto, faqadaa asaga ha salaadii binnahaari fi nahaari uu khalaynaayo, oo binnahaari ay ka tagto, faqadaahaa salaadii bileyli fi leyli uu khalaynaayo, fahal yuctabaru, ma la fiirinayahay, fi ljahri jaharkii, walisraari waqtu fawaa'iti, tagidda kuwa tagay waqtigooda miyaa la fiirinaya, am waqtulqadaa'i, ama qadaa waqtigiisa la fiirinaya? Fiihi wajhaaniyaa ku sugan. Macnaha mathalan salaad casraa ku dhaaftay oo kale, bacda almaqrib aad qadaynaysaa, bacdamaa bacda almaqrib adiga aad qadaynaysid, hadda maqrib kadib sow jahriima leyli maho malagu jahra marka casar salaadeeda markii la qadaynaayo, bacdamaa habeen la dukanaa, ama iskale sidii berigeedara iska aheedbo waa iska siraysanaya. Xilliga la qadaynaya miyaa la fiirinayaa ama salaada tagtay xukunkeediyaa la fiirinaya? Wajhaaniyaa ku sugan. Waa wajhaanku lisxaabina usugna, adharuhuma, wajhaanka kan ugu adharka ah, alictibaaru fiiriwey biwaqti alqadaa'i, qadaa waqtigiisa la fiirinaya, xilligaa la fiirinaya. Mathalan casarkiyaa ku dhaaf, cishihii oo kale ama maqribkii kale ad qadaynaysaa, qiradaad ku jahraysaa macnaha. Okay, salaada cishaha ayaa ku dhaaftay, duhurkeed qadaynaysaa oo kale iyada. Marka hadda salaada cisha maxaa waa jahriye, waa duhurka ma qadaynaysido, waad siraysanaysaa macnaha. Waqtigaa la fiirinaya kule, xilliga la qadaynaya la fiirinaya, maalin iyo miskal habeen waaye macnaha. Haddii maalin tahay yacni laguma jahraayo, haddii habeen tahaynana waa lagu jahraya. Haakada. Walow goor jahara uu jahro shaksiya fii mawdici alisraari, siraysiga mawdiciisa dhexdii, salaada waaba ku jira, duhur dukanaya, codka kor u qaad, bismi illaahi araxmaani, khiraad kor u qaadayba, ha hilmaamo ama kasa u yeele, aw ama asara uu siraysta fii mawdici aljahri, jaharka booskiisa dhexdeed, maqrib uu dukanaya mecshuu dukanaya, codkan oo kor u qaad meeshii la rabay tartiib uu dugtay, waa siraystay. Fasalaatuhu shaksi salaadii saxiixatun, saxiixa leh waa. Walaakinahu shaksi irtakaba almakruuha, wax la kahoonaya ayuu falay waa. Walaa yasjudu, mana sujuudayo, lisahwi, halmaana uma sujuudaa. Waclam, adiga ogow oo maankaaga ku haay.
Ana alisraara, siraysiga, fi qiraa'ati la siraystay, watakbiiraati la siraystay, wagayrihimaa la siraystay, min aladkaari xaal uu ka ahaaday geerka, huwa shaksi an yaquula, huwa shaksi inuu yidhaahda waa baxaytu meel uu yidhaah yusmacu nafsahu, nafsadiisa uu maqlaa, yusmicu nafsa uu maqashiinaya dheh. Walaa budda maarmatiinana min nudqihi, shaksiya dhawaaqiisa maarmatiina ma ahan weeye. Baxaytu meel maarmatiina ma ahan yusmicu nafsahu, shaksi nafsadiisa uu maqashiinaa. Idaa waqtigii kaana shaksiga saxiixa samci, maqalkiisa miduu fiyuu yahay uu yahay, walaa caarida, caaridna lahu shaksi uusan u ahaanin dabeel iyo buuqi wixii la macno ah. Fa in lam yasmac shaksiya haddii uunan maqlin, lam tasixa, oo nafsadiisa ma maqashin macna takbiirta iyo qiraa'ada, lam tasixa qiraa'atu, qiraa'adiisa ma ansaxayso, walaa gayruha, qiraa'a geerkeedana ma ansaxayo, min aladkaari kaad, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Faslun, haadaakani faslun, faslunkii wax kala saari waa fii sakataati alimaami, imaamka aamusyaalihiisa, aamusidyaalihiisa uu ku fasalaya, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku aamusayay, salaado aljahriyati, jahriyada loo nisbeeyey. Qaala asxaabuna, waxay yidhaahdeen: yustaxabu, waxaa loo sunay, limaami, waxaa loo sunay, fi salaati, salaado aljahriyati, khaylada loo nisbeeyey, an yaskuta, inuu aamuso ayaa loo suneeya imaamka, arbaca sakataatin, aamusyaallo oo afar ah, fii xaalil qiyaamina ahaadeen weeya, arbacadoo fii xaalil qiyaami ahaadeen weeya. Ixdaahaa, arbacada mideeda, bacda takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda bacdigeeda weeye, waa aamusaya. Liyaqra' imaam ducaa'a tawajuhi, jihaysiga ducadiisi uu akhriyo daraadii, waa iftitaaxi. Waliyuxrima alma'muumu, ma'muumkana dee uu u xarmado, salaada u xirto. Wathaaniyatu caqiba alfaatixati ayay ahaa, faatixada markii ugu dhamay kadib wuu aamusaya, saktatan, aamusatan, sagtada ladiifatan, iska yar, jiddan, aad u yar, sagtada bayna aakhiri alfaatixati iyo wa bayna aamiina ahaa, lianlaa yutawahama, si aana loo malaynin buu u aamusayaa, ana aamiina min alfaatixati, inayna ka mid taha weeyaan. Aamiin faatixada ka mid maa mogta iyada. Wathaalisatu, sagtada saddexaad, bacda aamiina, aamiin bacdigeedii ayay ahaatay, saktatan, sagtada dawiilatan, bixaytu meel yaqra' alma'muumu, ma'muumka alfaatixata u akrinaa. Waraabicatu bacda alfaraaqi, faaruqitaanka bacdigii ahaatay, min asuurati la faaruqa. Yafsilu shaksiya, waa kala bixinaya, biha, sagtada, bayna alqiraa'ati wa bayna takbiirati alhuwiya, howashada takbiirteeda beenkii ila rukuuci uu u howanaayo uu ku kala saaraya. Faslun, haadaa kani faslun, faasilun, kii wax kala saaray waa fii macaani aamiina, aamiin macaaniyadeeda dhexdii u fasalay, wa axkaamihaa, aamiinta axkaamta ayada ay leedahay. Yustaxabu, waxaa la suneeyey, likulli qaari'in, mid walba aqrinaya, fi salaati, dhexda ku aqrinaya waxaa loo suneeya, kaana qaari'a fi salaati la kaana qaari'a aw fii gayri salaada geerkeeda dhexdii la ahayaa, idaa waqtigii faraga qaari'a min alfaatixati uu bogo, an yaquula, aa la suneeya inuu yidhaah aamiin, uu yidhaah salaada ha ku jiro ama salaaddii uusan ku jirin, aamiin buu dhahayaa qof. Wal axaadiisu, axaadiisto asaxiixatu oo saxiixada ah, axaadiistu fii daalika ahaatay kathiiratun weeye mid badan, mashhuuratun weeye mid la shuhureeyey. Waqad qadamnaa anaga fi lfasli, fasalka dhexdiisa waxaan kusoo hadlay fasalka qabla, fasalkan ka horreeyay, annahu shan yustaxabu, in la suneynaa, an yafsila shaksiga bayna aakhiri alfaatixati, faatixada waxa weeye haa faatixada aakhirkeeda, iyo wa bayna aamiina bisaktatin, inuu ku kala saaro sagtada ladiifatin yar. Wa macnaahu, aamiin micnihiisu waxa weeye: allaahuma ya Allahu, ilaahow, istajib, ilaahayow ajiib. Waa ilan faatixada duco weeyaan. Waqiila, waxaa layidhi kadalika saas, falyakun, ha ahaado amarka saasna waa layidhi. Waqiila, waxaa layidhi afcal, Ifcal weeye, sameey. Waqiila macnaahu aamiin micnihiisu waxa weeyaan hala yidhi laa yaqdiru ma awoodo calaa haadaa kan axadun ma awoodo axadkoo siwaaka ilaahu adig kaa soo haray. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu aamiin micnihiisa laa tuqayib ilaahayow ha hoojin rajaacana rajaheena weeye waa la yidhi. Wax badan ka jira. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu aamiin micnihiisa allaahumma yaa Allahu ilaaho aaminaa bikhayrin khayr nagu ammaangeli, saas wayn waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi huwa aamiin dhaabacullaahi ilaahay timbirihiisii weeyaa la yidhi. Tacaala shaniisa waa sareeyaahe in timbirihaasu calaa cibaadi ilaahay adduun korkooda ahaaday weeye. Yadfacu ilaahay waa difaacaya bihi aamiin qabadii canhum cibaadada xaggooda al aafaati aafaadku ilaahay uga difaacaya. Ilaahay waxaan shartooda naga magangeli, aamiin bes way makusoo gaarayan waxaas. Waqiila waxaa la yidhi hiya aamiin darajatun waa darajadu filjannati ahaad darajadu yastaxiqu waa darajada qaa'iluha aamiinta ninkii dhaxa ayaa mudanaya, taana waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi huwa aamiin ismun magac waay isimkoo min asmaa illahi tacaala ka ahaa. Wa ankara almuxaqiquuna muxaqiquunta iyo waljamaahiiru haadaa kanna waa ay inkireen weeye. Waqiila waxaa la yidhi huwa aamin ismun waay isimkoo cibraaniyun isimkoo mucarabun la carabeeyey. Wa qaala Abubakar Alwaraaqo, Abuubakarkii warqadaha gedi jiray wuxuu yidhi hiya aamiin quwatun awood waay quwada liducaayi u sugnaa wastinzaali raxmati raxmad soo jedinteedii waay. Hiya aamiin quwatun waa wa hiya aamiin istinzaalu raxmati waay. Istinzaalu ma god ya godkaasaa saxsan quwatun ku cadsanta xilligaas weeya. Haddii istinzaali raxmad la yidhahdana liducaa leba ku cadfan tahaba. Wa hiya aamiin quwatun waa quwada liducaayi u sugnaad haa wastinzaalu raxmati raxmad soo dejinteedii waay. Saas waa marna waxaa waa hiya aamiin quwatun waayo quwado liducaayi u sugnaatay wastinzaali raxmati u sugnaatay xaglay ku cadfanta xilligaas waa. Waqiila sadoonta kule u kala rogaaday waa iska garanaysa. Waqiila waxaa layidhi gayru dalika waa layidhi. Wa fii aamiina aaminta dhexdeeda lugaatun luqooyina ku sugan. Qaala alculamaau culimmadu waxay yidhahdeen afsaxuhaa lugaadda tan ugu fasaxada badan aamiina waay, aamiina waay bilmadi la aqriya taagid mujda hamzada ma taagno madkaasaa loola jeedaa. Wa takfiifi lmiimi miinkan la fuday aamiina la yidhaah mad saas waa saasaan loo badan yahay. Wathaaniyatu midda labaad luqada labaad bilqasri la akhriyo waay aamiin la yidhaah aamiin. Wahaataani labadaani luqataani waay luqataanku mashhuurataani oo la shuhureeyey. Wathaalithatu aamiina waa bilimaalati aa la akhriyey, imaalo aa la akhriyey waa gaawin imaalada macalmada taagid miciina ahaatay waay. Xakaahaa luqadana Alwaaxidiyu sheekhul waaxidiya sheega weeye can imaami Xamsata iyo walkasaa'iyi uu ka sheegay weeya. Si fiican u fiiri. Waraabicatu luqada afaraad bitashdiidi ilmiimi miinka la shida la akhriyo waay maca almadi taagid miciinana lala qabo aamiina la yidhaha macnaha. Xakaaha lugadan ayadane Alwaaxidiyu ayaa sheegay can Ilxasan ayuu ka sheegay walxuseyn ibni Lfadli Almarwazi waa uu ka sheegay. Qaala Xuseen wuxuu yidhi wataxqiiqu dalika maa maladii waa yaroobi maaga can Jacfarin laga wariy Asaadiq waay radi Allahu canhu annahu Jacfar qaala Jacfar wuxuu macnaahu aamin micnihiis qasidiina xaal aan wala qasdina naxwaka saasaa loola jeeda. Wa anta ilaahayo akramu alla deeq badan ayaa tahay min an tuqayiba Inaad adiga hoojiso qaasidan mid adiga kuu soo qasday. Haadaa kan kalaamulwaaxidiyu wa haadihi tan arbac wa haadihi alarbacatu afartan gariibatun gariib waaye jiddan, waxaan la aqoon weeye. Waqad caddaahaa arbacadaani akharu ahli luga, waxay ka tiriyeen fii laxni alcawaami, caamada waxay ku gifaayaan ayuu ka tiriyeen. Wa qaala jamaacatun, waxay yidhaaheen jamaacada min asxaabina ka ahaadeen, man qofkii qaala manka ha aamiin dhaho fi salaati ku dhaho, badala salaatuhu, salaadiisu wayba buraysaaba. Qaar ka mid a saas qabana way jiraan. Qaala ahlulugati, lugada ahalkoodu waxay yidhaahdeen, xaquhaa aamiin xaqeeda waxa weeye fil carabiyati ugu xaq ah alla waqfu waay, joogsi weeye, liannahaa aamiin bimansilati alaswaati, odayaalaha mansiladooda qabiddii ayay ahaatay. Waa sah oo kale, uf oo kale, macnaha waqfigaasay ku sugan tahay. Fa idaa waqtigii wasala shaksiga ha aamina haddii uu xiriiriyo, fataxa qaarica nuuna, nuunta waa kordhigaya haddii uu xiriiriyo. Waa nuunta aamiina aad leedahay liltiqaa'i sakinayni, laba reeban haa xiriirsigoodii daraaddii wuu u kordhigayaa nuunta aamiina, kamaa sidii futixad haa la kordhigay fii ayna, ayna sida loo kordhigay bimacnaa. Wa kayfa sidii haa, wa kayfa sideebaa lam tugsar aamiin loo hoos dhigaya ya lithiqali alkasrati alkathra, haye hoos dhiga culayska ka jira daraaddii bacda alyaa, see hoos loo dhigaya aamiini la yidhah aamiini. Fahaadaa kani mukhtasaru maa ladii kiisa la soo gaabayo ah yatacallaqu maaga bilafdi aamiina, aamiin lafdeeda ku tacalluqa ah. Waqad basadtu aniga alqowla hadalna waan fidi fiiha, aamin fiigeeda hadalka waan ku fidiyey. Maxaa intaa manigu filna miya? Saasuu leeyahay bishawaahidi maca shawaahidi. Wiil marka waa sii socda mogtahay aaminta hadalkeeda fasalkaa ku dhammaanaya yaa saas waan fidiyey. Wa ziyaadati alaqwaali, wamaca ziyaadati alaqwaali, aqwaal ziyaadada micii lala qabo, fii kitaabi tadhiibi alasmaa'i wallugaati yana ku kala bibixiyey. Xaggaas ka doona ku leeyahay kitaabka Nawawi iska leh Tadhiib alasmaa wallugaat kitaabka la yidhahdo waa kitaab weyn waa saas. Qaala alculamaa, culimadu waxay yidhahdeen, wayustaxabu waxaa la suneeya atta'miinu aa la suneeya aamiin waxa weeyaan fi salaati aa lagu suneeya lilimaami walma'muum walmunfaridi aa loo suneeya. Imaam waa dhahaya, ma'muum waa dhahaya, munfarid waa dhahaya. Wayajharu limaam, imaam waa jahra, walmunfariduna waa jahra bilafdi aamiina ay ku jahrayaan fi salaati, salaatu aljahriyati. Okay. Wakhtalafa culimmadu waxay isku khilaafeen fii jahri lma'muumi, ma'muumka aamiinta inuu ku jahraayay in kale, taa waa isku khilaafeen. Fasaxiixu raajix annahu ma'muum yajharu, aamiinta ku jahra. Wathaani kan labaad laa yajharu, kuma jahra. Wathaalithu qolka saddexaad yajharu, waa jahra ma'muum in kaana ma'muum jamcan, jamc hadduu waa jamcu kathiiran ayaa badan, wa ilaa haddii jamc kathiir unan ina falaa ma jahra, saas weeye. Wayakuunu ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aaminsigiisa wuxuu ahaanaya maca ta'miin imaam, imaamka aaminsigiisa micii uu ahaanaya. Laa qablahu, imaam aaminsiisa ka hor ma ahaanaya, walaa bacdahu, imaam aaminsiisa kadibna ma ahaanaya. Liqowli nabiyi u daliila sala allahu calayhi wasalam fi lxadiis, xadiisku asaxiixi, idaa waqtigii qaala alimaamu, imaamku uu jeedu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wala daalliin uu yidhaah, faquuluu idinkan dhah aamiin dhah. Faman qofkii waafaqa ta'miinuhu, manka aamiinkiisa ta'miinulmalaa'ikati, malaa'igta aamiinkeeda u waafaqo, gufir lahu manka maa milidii loo dhaafa taqadama hormaray waa damaaga min dembihina xaal uu ka ahaaday maa kaasaa u daliila. Wa amaa qowluhu nabiga qowlkii sala allahu calayhi wasalam fi lxadiis, xadiisku asaxiixi, idaa aamana alimaam, imaamka hadduu aaminsado, fa aaminuu aaminsada. Famacnaahu qowlkaas micnihiisu waxa weeye idaa goortii araada imaam atta'miina uu doonaa loola jeedaa ayaa yidhahdeen. Qaala asxaabuna waxay yidhaahdeen walaysa fi salaati, salaada dhexdeeda mawdicun ma aha boos Mawdicaasoo yustaxabu la sunaynaa an yaqtarina qowlulma'muumi, ma'muumka qowlkiisa, biqowli imaami, imaamka qowlkiisa inuu la xiriirsado la sunaynaa, ilaa fii qowli, imaamka qowlkiisa aamiina uu ku qoolaya maaha. Wa amaa fi laqwaali, aqwaasha albaaqiyati, fayata'akharu qowlulma'muumi, imaamka qowlkiisa waa gadaal maraya, can qowlilimaami uu ka gadaal marayaa. Waa faslun, hada kani faslun, kii wax kala saari waa, fii sujuudi tilaawati, aqrinta sujuudkeeda dhexdii yuuna u fasali ah. Wa huwa sujuudu tilaawa mima maladii yuuna ka mid yahay yata'akadu lictinaa'u, dadaal uu darnaana, bihi maaga lagu dadaalo. Faqad ajmaca alculamaa, culimadii waxay ku kulmeen, cala alamri, amar ayay isku waafaqeen weeye, bisujuudi tilaawati, aqrinta sujuudkeedana lisfaro. Wakhtalafuu, culimmada waxay isku maandhaafeen, fii annahu amarka amru istixbaabin, suna amarkeeda miya, am amru iijaabin, waajibnimo amarkeeda miya, isku maandhaafeen. Faqaala aljamaahiiru, jamaahiirtii waxay yidhahdeen, laysa amarka biwaajibin, waajib maaha, bal huwa amarka mustaxabun weeye. Wa haadaa qowlkani qowlu Cumara, Cumarka ibn Khadaab hadalkiisii weeye, wa Ibni Cabbaasin, Ibn Cabbaas qowlkiisi weeye, wa Salmaan Alfarisiyi qowlkiisi weeye, wa Cimraana, Cimraan qowlkiisi, Cimraanku ibn Alxusein, wa Maalikin walAwsaaciyi washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqo wa Abi Thawrin wa Daawuud ibnu Cali wa gayrihim, qolkoodii madkuuriintan geyrkood qolkoodii wey, radi Allahu canhum weeye. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, radi Allahu canhu, ilaah ka raali noqday, huwa amarka waajibun waayuu yidhi. Waxtaja Abu Xaniifa, wuxuuna xujisay, biqowlillaahi tacaala, yani uu xujays, famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Allah uu ku qoolay, famaa lahum, maxaa u sugnaaday mushrikiinta, laa yu'minuuna, aysan rumaynaynin, waidaa waqtigii quri'a calayhim, cala almushrikiina, alqur'aanu lagu dul aqriyo, laa yasjuduuna, xaal ay sujuudaynin, maxaa u sugnaaday war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxtaja aljumhuuru, jumhuurtiina waxay xujayseen, bimaa maladii waxayna u xujayseen, saxa, asaxay maaga, can Cumara ka ansaxay, Cumarku ibn Alkhadaabi radi Allahu canhu, annahu Cumar qara'a, Cumar waa akhriyey, inuu akhriyeyna ah maaga iska dheh, yowma aljumcati, jumcada maalinta, cala almimbar, mimbarka asagoo taagan wuxuu akhriyey suurata Naxli ayuu akhriyey, suuradda la yidhaahdo Suuratu Naxli ayuu akhriyey. Waa anaga ataa amrulan u naqaan. Xataa idaa jaa Cumar asajdata, markuu soo gaaray yaa nazala Cumar, waa degay oo mimbarka uu saarnaa waa ka degay, macnaa hoos dhulka u degay. Fasajada Cumar, waa sujuuday, wasajada annaasu, dadkiina way sujuudeen. Xataa idaa kaanat iljumcatu, jumcadu alqaabilatu la xiriirtay, qara'a Cumar bihaa, jumcadaas ayadana waa akhriyay. Xataa idaa jaa Cumar asajata, markuu soo gaaray, qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, innamaa namuru, anaga waan maraynaa, bisujuudi aan maraynaa, faman qofkii sajada, manka sujuuda, faqad asaaba, waa asiibo, waman qofkii lam yasjud, aan sujuudin, falaa isma, dembi caleyhi, korkiisa ma aha. Walam yasjud Cumaru, ma sujuudin, radi Allaahu canhu. Rawahu, xadiiska Albukhaariy aa wariyay. Wa hada alficlu, ficilkan, iyo walqowlu, wa hada alqowlu, qowlko, min Cumara, qowl iyo ficilko min Cumara ka ahaadee. Mar waa sameeyey mogt, marna ma uusan samaynin, qowl iyo ficil weeye. Radi Allaahu canhu, ilaa kalaal noqda. Fii hada almajmaci, makaano kulankan dhexdiisana uu ku sameeyey, daliilun, daliil ayaa ku sugan, waa daliilkoo daahirun, cad weeye. Wa ama aljawaabu can il aayati, laga jawaabo, allatii aayaddo ixtaja bihaa, aayadda Abuu Xaniifata uu xujaysta, radi Allahu canhu, fadaahirun, mid iska daahir ah weeye, lianna almuraada, muraadka, dammuhum, mushrikiinta caayadoodii weeye uu Ilaahay caayay subxaanahu wa tacaala, calaa tarki sujuudi uu ku caayay sujuudda ka tagiddeeda korkii, takdiiban, beenin daraaddii oo Qur-aanka ay beeninay ooga tageen weeye. Kamaasin qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi bacdahu, bal aladiina kafaruu yukadibuun, alla uu yidhi, bal aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yukadibuuna, Qur-aanka way beeninayaan. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday, can Zaydi waxaa ka sugnaaday, Zaydko ibni Thaabitin radi Allahu canhu, annahu Zayd qara'a, Zayd inuu akhriyey.
Cala annabi, nabiga dushi sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku aqriyay wannajmi, uu ku dul aqriyay cala annabi, nacam. Falam yasjud, nabiga ma uusan sujuudin. Wa habata, waxaana sugnaada, fi saxiixayni annahu nabiga sala Allahu alay wasalam sajida, nabiga inuu sujuuday, fii wannajmi, wanajmi dhexdeeda inuu ku sujuuday. Fadalla, wuxuu tusiyey, annahu sujuudka laysa sujuudka biwaa. Fadalla madkuurka wuxuu tusiyey waa calaa annahu sujuudka, macnaha fadalla cadamu sujuudka iska dheh, wuxuu tusiyey oo nabiga inuusan sujuudin calayhi salaatu wasalaam, calaa annahu sujuudka laysa sujuudka biwaajibin, waajib inuusan ahayn ya ayuu tusiyey weeye. Saasuu tusiyey waa sujuudkii inuunan waajib ahayn waxa weeyaan ayuu tusiyey, saasuu ku leeyahay. Ma wata matoos ka joojina. Faslun fi bayaani cadadi sajidaat iska joogna.